Waxaa kaloo jirta hees Xasan Aadan Samatar isna qaada, Siraad Siraadee la yirahda. Waxa uuna leeyahay ha wuxuu leeyahay: "Ma ogtahay Siraaday, caashaqa ina sirayaysa halka inu moodnay inuu ina saaqay berige, inuu soo kordhaayo seege iyo dabayliyo soo kiciyay ciryaama, oo xalay saqdii dhexe hurdadii ka salalo soo toosay dhowr jeer." Marka jacaylka hurda la-aan ma keena? Dhibaatooyinka ka dhasha hurda la-aanta, qofka inuu sari uu soo qabaysto laba jeer oo kale ayaa laga yaaba habeenkii inuu suli uu ku laabto, uu soo qabaysto isagoo isu diyaariya inuu seexdo, hurdadiiba aan helaynin ama aan ka imaanaynin. Dhowr bilood, dhowr sano haddii qofkii sidaa uu ahaada, xaaladaha caafimaad ee arrimaha ka dhalan kara maxay yihiin?
Okay, su-aal markaasoo kale la isweydiiyaa jirta oo hurdada horta waxay ka mid tahay waxyaabaha ay la macaamilaan dhakhaatiirta ka shaqeeya mental healthiga. Waxyaabaha ay la macaamilaan bay ka mid tahay. Taa macnaheedu muxuu yahay? Waxaa ka dhexeeya bidirectional relationship, xidhiidh labada dhinaca oo toos ah baa ka dhexeeya. Yacni soo jeedka faraha badan maskaxdaada wuu waxyeeleyn karaa. Maskaxdaada oo ay jira ka jirtana waxay kugu keeni kartaa hurdo la-aan. Waxaa ka dhexeeya bidirectional relationship. Marka qofkii haddii uusan waqti badan seexan oo insomniadu ay waqti dheer hayso, waxa uu u nugul yahay inuu waxyaabo badan develop gareeyo oo ay ka mid yihiin ugu muhiimsan waxyaabaha mental issue-ga ah. Depression oo kale laga yaabaa inuu develop gareeyo, anxiety oo walwal iyo walaaca baa laga yaabaa ayana inuu qofkaas yeesho, memory loss oo xusuustiisu inaysan fiicnaan baa laga yaabaa inuu ayana yeesho. Waxaa kale oo dhici karaysa concentrationkiisa iyo dee markuu shaqo ku jiro inuu wixii focuska iyo diiradda saaro. Maskaxda maanta iyo xalayba daarnayd iyo maskax soo nasatay isku si wax moogtahay uma focus garaynayaan. Taasoo kale way ayana way ku adkaanaysaa. Ugu dambeyna performancegiisa iyo inuu shaqada sidii ugu wacnayd uu u qabto way ku adkaanaysaa. Hurda la-aanta obesity bay keentaa, inuu qofku cayilo oo kale bay keentaa. Marka overall complicationskaasaa laga yaabaa inay ku keento haddii uusan qofku seexan.
Dhanka iyo cunada aan cunayno, tusaale camal cuno sokor leh, too much sugar, ama cunadaadiibaa si ka qaldan tahay, mise iyo dehydrated, biyo badan ma cabaysid, taas ma sababi kartaa inaad insomnia ku timaado?
Waa su-aal aada u muhiim ah, su-aal aada u muhiim ah wey. Aad bay u sababi kartaa. Tusaalahaan oo kale waxaa la advice gareeyaa ama dadka lagula taliyaa, caafimaadkooduna ku jira, in ay habeenkii xilli hore ay wax cunaan si markaa calooshooda
Nafaas, digestion.
Nafaasa calooshooda dhareegsan aysan u seexan baa lagula taliyaa. Caafimaadka caadiga iyo xataa dee habdhiska dheefshiidka baa ku jira, kan hurdaduna wuu ku jiraa. Taas waa number one. Marka waxyaabaha lagu taliyo oo sleep hygiene ka mid ah waxaa ka mid ah qofku inuu xilli hore cunadiisa cuno, si markaas asagoo ma taqaannaa dee dibira caloosha iyo gaaskaas iyo waxyaabahaas magaranaysa aan dareemeynin, sababtoo hadhow waxay disturb garayn karaan oo ay kaa qasi karayaan hurdadaada. Sidoo kale waxyaabaha lagu taliya waxaa ka mid ah qofka hadduu balwad leeyahay oo kale, sida khamriga oo kale, waxyaabahaas hadduu cabo, ama waxyaabaha yani CNS stimulants baa la yidhahdaayo, qofku inuu fax yahay oo dee baraarugsan yahay ka dhigaya, shaaha iyo kafeega iyo waxaa fiican xilli hore hurdada ka horeysa Inaad cabto oo dee markaa seexanayso inta kafey ku dhufato aan hore sariirta ka Waa la halgamaysaa, moogta?
Inaad cabto. Hore kama Automatically. Sax.
Waa la halgamaysaa. Maxaan ku idhahdaa, dhiig yaraan oo kale hadday ku hayso iyaduna, anemiyada oo kale, waxyaabaha waxay kamid tahay hurdadu ay yar tahay bay kamid tahay. Marka dehydrationka oo kale, macnaha marka dietkeena aan cunayno iyo hurdada fiican oo aan helayno, ha way saameeyaan.
Waxaad arkaysaa caruur yar yar oo adiga, of course, 13, 14 waa canug yar oo indhaha waxaan ognahay indhihii hadday ku madoowaadaan halkan hoos in hurdo la-aanta ay u badan tahay. Taasna hadday indhaha halkan ku madoowaadaan, bas dhihi kartaa yani qofkaas ma seexdo habeenka. Is it automatic qofka haddii halkan ay madow tahay waxaa leedahay qofka hurdo la-aan hayso?
Ma la oran karo isha madow waa hurdo la-aan, yani diagnose ma laga dhigan karo.
Indhaha oo gaduudan.
Ma
Yacni caafimaadku badanaa mogtahay waxaa jira history waxaa la dhahaa la qaadaa bukaanka, waa la wareystaa, wax badan baa laga wareystaa.
Deetana physical examination waxa la dhahaa la sameeyaa, oo jirkiisa meelihii u baahan in la fiirfiiriya oo la taataabto, in la taataabto. Deetana baaritaan iyo haddii uu muhiim noqdo waxaasoo la isku daray baa markaa waxaa laga soo saaraa cilladda uu qofku qabo. Intaasoo la isku daray baa badanaa laga soo saaraa. Marka ciyaalka oo kale, yacni baryahan dambe inaysan ciyaalku aada u seexan oo aysan xil hore seexan way soo badanaysaa. Waxyaaba badan baa keenayana, waxyaaba badan baa keenaya. Tusaalahaan oo kale, ilmaha oo macaan fara badan isticmaala, ilmaha oo macaan fara badan isticmaala waxay keeni karaysaa activityga brainku inuu ziyaado, energyga ziyaadaya moogta. Energygu marka hadduu ziyaado, ilmihii de activity iyo dhaqdhaqaaq iyo xarakaad iyo inuu ciyaalo u baahan yahay, hore u seexan maayo, hore u seexan maayo. Ciyaalada oo de hadda dhibaatada waayahan dambe jirta, TV-ga zaaid loogu mashquuliyaa, mobilada zaaid loogu mashquuliyaa, waxyaabahaasna waxay keenayaan maaragtay hurdo la'aanta keenayaan.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan u gudbo qaybta labada ee barnaamijka, waa dhanka xalka. Ilaa hadda ciladaha iyo waxyaabaha keena qofka hurdo la-aanta ayaan kaga hadlaynay, laakiin labada su-aal ee ugu dambeysay ee qaybtan koowaad ee barnaamijka aan kaga bixino, haddii aan ku hormaro hurdo la-aantan, qofka inuu hurdo iska waayo muddo bilo ama sanad hadday socoto, waalidii caadiga ma keeni karta?
Waa su-aal aada u muhiima. Literaturada qaarkood ama qoraalada qaarkood waxay ku leeyihiin adigan caadiga oo caafimaadka qaba 5 beri oo xidhiidh ah haddii aadan seexan, intaasaa ku filan inay waalid ku hogaamiso.
5 habeen oo
Macalaa maalmahooda ku dar. Ha, haddii aadan seexan, intaasaa waxay kuu hogaamin karaysaa in maskaxdaada ay wax ka khaldamaan. Intaasaa kuu hogaaminaysaa. Cudurro badan oo maskaxda ku dhacana waxay leeyihiin hurdo la-aan bay iyaguna leeyihiin. Marka waa sababta aan u niraahno waxaa ka dhexeeya bidirectional relationship, oo haddii hurdo la-aantaadu ay joogto noqoto oo xiriir noqoto, most likely, sida u badan tahay, waxaad u nugushahay inaad mental issue develop garayso. Haddii aad mental issue leedahayna, cudurro badan oo mental issue ah waxay ayana leeyihiin insomnia iyo hurdo la-aan.
Doctor, intaadan studio noo imaanin, waxaa ani Maymuna ku kaftamaynay in jacaylku uu ka mid yahay waxyaabaha keena hurdo la-aanta.
Waan aad ugu qoslay. Waan aad ugu qoslay oo la yaabay. Sax.
Waxaa saas aan aniga ayaana doodaasi la imaaday, waxaana saas aan u yiri heese fara badan ayaa waxaa jirta arrimahan ka hadla, hadday noqoto heesihii dhexe iyo kuwa hore. Markaad eegto hees waxaa jirta "Sabab Kale Hamoodin" la dhahayba Nuura qaada. Waxaa ka mid ah eryadeeda meel ay leedahay "Suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo, seedaha digoysay xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiifsaday, sagaal jeer ka tooso" ay leedahay, oo ah jacaylka iyo qofka jacaylka qofka ay u qabtay. Waxay leedahay dartiis ayaan xalay sagaal jeer hurdadii uga soo kacay. Waxaa kaloo jirta hees isna waxaa isla qaada Nimcaan Hilaac iyo Xamdi Queen. Iyadana waxaa ku jira qaybta ugu horeysa, wuxuu leeyahay: "Hurdo seexana diiday, soorna aan cuni waayey." Hurdadii iyo naa hurdo la-aantii heestan way ku jirtaa. Waxaa kaloo jirta hees Xasan Aadan Samatar isna qaada, Siraad ee la yirahda. Waxa uuna leeyahay ha wuxuu leeyahay: "Ma ogtahay siraaday caashaqa ina sirayaysa, halka inu moodnay inuu ina saaqay berige, inuu soo kordhaayo seege iyo dabayliyo soo kiciyay ciryaama, oo xalay saqdii dhexe hurdadii ka salalo soo toosay dhowr jeer." Marka jacaylka hurdo la-aan ma keena?
Su-aal aada u qurux badan waaye. Heesahana isku fiicnayna waa fahmi lahaa.
Qaybta hurdada le ka
Laakiin almuhim nuxurka waan fahmay.
Si fiican.
Nuxurka waan fahmay. Yacni waxaa jira, ma ogtahay, anu ma oran karayo yani xaaladda jacaylku. Horta wax walba oo qofka stressinaya hurdo la-aan way ku keeni karaan. Wax walba oo qofka walaacinaya hurdo la-aan way ku keeni karaan. Laakiin dee waxyaabihiibaa waxay u qaybsamaan waxyaabo permanent ah iyo waxyaabo temporary ah. Way u qaybsamaan wax iska dee mar joogayo deetana tegaya iyo wax maaragtay si joogtaa noqonayo oo intervention iyo daaweyn maaragtay u baahan. Tusaale ahaan oo kale, arday baa imtixaan gelaya asbuuca soo socda imtixaankiisii. Badanaa asbuuca ka horreeya si fiican ma u seexanayo.
Waa gartay.
Maalin kasta oo beri imtixaan galayo, habeenka ka horeysa si fiican uma seexanayo. Waa temporary waay, ku meel gaar waay. Laakiin markii uu imtixaanka ka baxo, sidiisa caadiga ahayd buu u seexanayaa. Waxaa laga yaabaa jacaylkan inaan halkaa ku dari lahaa.
Waa gartay.
Temporary waa xaalad iska temporary ah.
Markuu jacaylka kaa dhamaado, seexanaysaa.
Markaas Waxaa ku stressinaya ay dhamaadaan, waad seexanaysaa.
Beri hadduu jacaylka dhamaado, hurdada way imaanaysaa.
Wixii ku stressinaya.
Maalinka lagu soo qoray fariinta niyo ani adiga noo kala dhamaatay, habeenkaa laga yaaba inaad seexatay, habeenada kale aad iska seexatay. Agaag.